Calanka in la suro Qudus Somaliland yeeli mayno. Oo hadday taas way ku dhaaftay, meel aad gacmaha ka qabatay iyo meel aad lugaha ka qabato midna ma joogto. Calanka tawxiidka waa kaanu idinla baryaynay. Haddaad tawxiidka ilaalinaysaan, waa kaanu idin lahayn aqoonsada. Madaxweyne Siinaanya wuxuu ula bilaabay wadahadal Soomaaliya, London buu kula bilaabay. 10 sannadood buu socday wadahadalkii. Waxaa natiijo ka soo baxay miyaa garanaysaa? Waxaan leeyahay Somaliland waxay ku filan tahay inay dal.
Marwada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland. Somaliland oo wajahaysa culaysyo siyaasadeed oo aada u weyn iyo handadaado aan kala joogsi lahayn oo ka imanaya dowladaha Islaamka oo dhammaantood uga digaya tallaabadii uu qaaday Cabdiraxmaan Ciro dhowaan ay ahayd inay safaarad ka furanayaan Qudus, ayaa digniino waaweyn ayaa ka imanaya oo looga digaya maamulkaas, ayadoo Cabdiraxmaan Ciro uu u sheegay shacabka Somaliland aqoonsigii ay muddaba soo wadeen ama ayaga nimanka koofiyaddarta loo yaqaano ay wada galeen inay ku xidhan tahay safaaradda oo Qudus laga furo. Haddaan Qudus safaaraddaas laga furo, inuu aqoonsigaasi dhaqan galaynin, aqoonsina noqon doonin. Sidoo kale wuxuu shacabka Somaliland u sheegay inay dowlado waaweyn ay aqoonsanayaan hadday safaaradda Qudus la geeyo. Dowlado uu ku sheegay Maraykanka, UK, Talyaaniga, Faransiiska, Jarmal, Sweden, Netherland, dowlado badan buu sheegay. Wuxuu yidhi intaasoo dowladood oo reer Yurub iyo Maraykanba leh waxay noo ballan qaadeen haddaan safaaradda Qudus geyno inayna aqoonsanayaan. Sidoo kale wuxuu yidhi rikoord baan jebinaynaa, dowlado badan ay ku dhic waayeen ayaan samaynaynaa. Arrintaasoo arrin nasiib darro aha oo dadka islaamkaana dee dhibaato u keenayso, dhibaato ku aha dee ummaddii Soomaaliyeed midnimadeedii iyo wadajirkeedii iyo Soomaalida dhibaato badan halkaasi ay uga iman doonto. Sidoo kale qolyaha Xuutiyiinta ayaguna hanjabaado badan bay dirayaan oo ay leeyihiin uma dulqaadan doono halkan in waxyaaba badan laga hirgelin, laakiin waa laga hirgelinoo Cabdiraxmaan Ciro laftiisa wuxuu yidhi hadday Xuutiyiintu na duqeeyaan aqoonsi baan helaynaaba, haddayba na duqeeyaan ayaan aqoonsi helaynaa buu yidhi, oo dowlado badan baa arrintaasi kasoo jawaabi doona buu yidhi, oo duqeyntayna duqeyn cadowtinimada ay Xuutiyiinta u qabayeen noo aqoonsan doonaan buu yidhi. Odaygu waxaad moodaa uu soo bareeray, odayga warkiisa waa caddaystay, odayga barnaamijkiisa waaweynka waay. Sidoo kale beelaha Ciise iyo Samaro, Ciise iyo Samaroon ayaa loogu baaqayaa in ay arrintan ka hor yimaadaan, qorigana qaataan, dagaal toosaana ay iclaamiyaan oo ay kaga go'ayaan Somaliland si loo fashiliyo Somaliland. Haddii reer Sheekh Isxaaq oo keliya ay kusoo hadhaan dal ma noqon karaan. Reer Sheekh Isxaaq soo dad ma jira diinta difaaci kara? Soo dad soomaalinimada difaaci kara ma jiro? Soo kuwa diidi doona ma jiraan? Way jiraan. Marka waa inay Ciisiya Samaroon lagu sallido maamulka. Ayagana waxaa loogu baaqayaa inay u hiiliyaan ummadda islaamka iyo dalka Soomaaliyeed ay u hiiliyaan, oo Ciisiya Samaroon ayaguna ay qoriga qaataan ayaa maaragtay ayagana loogu baaqay. Ololahaasi waa jiraa, dal iyo dibadna wuu ka bilowday. Gaar ahaan waxaa leeyahay dalka Jabuuti ayaa si weyn looga karkarinayaa inay weeraro culus dhanka lagaga soo qaado maamulka Somaliland. Qorshahaasi waa socdaa iyadana, oo tallaabo in laga qaado maamulkan ayaa la rabaa iyadana, waa in si weyn ayaa loo karkarinaya. Sidoo kaleete dowladda Soomaaliya waxay ku hanjabtay inay afantari ciidan ku geli doonto Somaliland. Say ugu geli dowladda Somaliya maanta haddaan saan ogsoonay taageero badan bay haysataa, diyaaraday haysataa, nus saac ama saacad gudaheed ayay Sanaag iyo Salal iyo Awdalba ay ku geyn kartaa kumanaan ciidama oo diyaaradaha xamulka lagu daabulo, oo ayagana noqon kara dagaal ka qaraxay Geerisa, dagaal ka qarxay maaragtay deegaanada kale ay isku hayaan Ciisaha iyo sida Xariirad iyo Heemaal, iyo dagaal ka qarxay ayaa gurmad Xamar looga fidin karaa. Tusaale ahaan dagaal hadda qarxay Xamar, haddii diyaarad qaada 500 askari ama 1000 askari qaada haddii la qaado, intee lag bay ku tegi? Dagaal saacado socday ka qayb qaadan karaan. Ayadana halkaasi cidhiir weyn bay Somaliland kala kulmi kartaa. Qodobadaas ay faaqidina khiyaaray sheergaray barnaamijka, like waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku bilaabayaa cabsida taagan ee Somaliland ay wajahayso iyo il adayga Cabdiraxmaan Ciro ee uuba ku faanay in la soo weeraro, in la duqeeyo, in dagaal lagu soo qaado inay Somaliland darajo ku gaadhayso. Saasuu yihi Cabdiraxmaan Ciro.
Haddii Somaliland la duqeeyo, haddii Somaliland la soo weeraro, haddii Somaliland dagaal culus uu ku bilowdo, darajay ku gaadhaysaa buu yidhi. Yaa dhahaya? Cabdiraxmaan Cirraa yidhi. Dunida caalamku ama dowladaha islaamka si weyn ayay u fiirinayaan tallaabaqaadka Cabdiraxmaan Ciro. Dowladda Soomaaliya caalamka waxay u sheegaysaa ninkan in lala qabto. Meesha dowlado ay leeyihiin war tallaabo military qaad, meeshu dukumdaakuma noqoto, dabka ha la saaro, wax dareeraba yaan la helin, taas ayadana leeyihiin. Marka horta hawshu way karkaraysaa, laakiin siyaasadda hadda Hargeysa lagu hayo ee maanta lagu falanqeynayo ee Cabdiraxmaan Ciro uu qeybta ka yahay, Cabdiraxmaan Ciro uu ku falanqeynayo, waxa uu leeyahay dagaal ay Xuutiyiin soo qaadaan darajaan ku gaadhaynaa, aqoonsigeenna waxa uu ku xidhan yahay Qudus oon geyno safaaradeenna. Dowlado waaweyn ayaa noo ballan qaaday hadday halkaa geeyaan inay aqoonsi keenayaan. Marka aqoonsigii Somaliland iyo waxaa isku xidhmay safaaradda Qudus laga furayo. Cabdiraxmaan meel uga laabtaa male. Hadduu Qudus diida Cabdiraxmaan Ciro, koofiyad yarra aqoonsigii bay diidi. Marka Cabdiraxmaan Ciro shacabka Somaliland wuxuu sheegay inay ka war sugaan, taana uu hirgelinayo, aqoonsi uu keenayna inuuna ka laabanaynin, siyaasaddiisana ay aqoonsigaasi ku baysgaraysan tahay uu sheegay. Waxbaa la karkarinayaa, wax ayaa la karkarinayaa, hawl baa socota, hawl ayaa horta socota. Iyada xaaladda meeshaasi si weyn ayaa isha loogu hayaa. Sidoo kale ayadana markii laga yimaado reer Sheekh Isxaaq inay ku taageerayaan Cabdiraxmaan Ciro, beelihii Samaroon iyo Ciise ayaa loogu baaqay inay hubka qaataan. Yaa ugu baaqay? Marka laga yimaado Jabuuti iyo Soomaaliya, dowladda federaalka andhaho, caalamu islaam ayaa ugu baaqay inay hubka qaataan oo ay dhulkooda difaacdaan oo ay reer Sheekh Isxaaq ka diidaan waxay wadaan. Ilaa qabiil qabiil ka awood badan ma leh, qabiil qabiil ka sharaf badan ma leh. Dhulkaaga adoo Ciise ah, adoo ahaa Samaroon, ma ku raacsan tahay waxa ay Cabdiraxmaan Ciro sameeyey? Kuma raacsan soomo? Kadib oo gobolkayga annagoo kamid maniindhe reer Sheekh Isxaaq meeshay doonayaan ha la aadaan Somaliland. Somaliland yaan dhihin, magaca ha wataan hadday rabaan, laakiin dhulka reer Sheekh Isxaaq ha ka shaqeeyo dulamka, islaam burburinta, dowlad burburinta, midnimo burburinta, Soomaali nacaybka ha ka shaqeeyo dhulka reer Sheekh Isxaaq. Xaqada dhabta wax kaloo yaalla male meesha. Reer Sheekh Isxaaq bay kusoo koobmaysaa bahashu. Hadda dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya waxaa laga sugayaa maalmaha soo socda inay tallaabada ugu horreysa qaadaan inay tahay inay ciidamo ka soo geliyaan dhankan maaragtay Raas Casayr iyo deegaano badan inay ciidamo ka soo geliyaan ayaa la rajeynaya. Ciidamadaasi oo garab ka heli doona kuwa gabanaya oo godad ku jira oon ismuujin karin, laakiin maalinkaa ismuujin doona. Ciisiyo Samaroon waxay sugayaan gurmad uga yimaada Jabuuti, gurmadkaasi oo go-aankiisu yahay inay deegaankaasi ka saaraan ciidamada Somaliland. Haddii gobolkaasi laga saaro ciidamada Somaliland, gobollada Awdal iyo Salal, waxaa la dhihi karaa waxyaaba badan oo nusqaana iman kara. Somaliland maab bay caalamka tustay, maabkay tustay waa ilaa Yoocada Garwa duleedkeeda, laakiin inayna ka talinin oo Burco iyo Berbera, Gabiley iyo Hargeysa ay ka talisay Somaliland waa la ogyahay. Dee afar magaalana dal ma noqon karaan, dunina kama gadmi karaan. Marka hawl baa la karkarinayaa, ikhyaaray, hawl weyn ayaa la karkarinayaa oo lagu doonayo in lagu badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed, in lagu badbaadiyo la rabo ayaa la karkarinayaa. Cabdiraxmaan Cirana waxay u badan tahay inuu salka dhulka ku dhufan doono. Habar Jeclaa dagaalami doonta, Habar Yunis baa ka hor iman doonta, qolo walbaa dagaalami doonta oo reer Sheekh Isxaaqa xaqiiqda dhabta yaa dagaalami doonta. Cabdiraxmaan iyo inta ku hareeraysan, xataa boqolaal wasiiradiisa, waan hubaa inayna raalli ka ahayn tallaabaqaadka aadka u daalan ee Cabdiraxmaan Ciro sameynaya. Gugaama khaari barnaamijkaas kusoo gabagabayna. Barnaamij sheer garay, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah kulmi doona, waxaan kaga tegaya sida ay nabadgelyo.